Daawadayaal, halkan oo warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa buux dhaafiyey roobkii dhawaan ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaana maamulka degmada Hodan oo kaashanaya isbitaalka Shaafi ay halkaani ka sameeyeen biyo dhaamin.
Roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ee saameynta ku yeesheen qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka mid ah xaafadda Waaxda Axmed Gurey oo ku taala warta Siigaale ee degmada Hodan. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Axmed Faarax oo goobta biyaha laga dhurayay ka hadlay ayaa sheegay in ay kaga mahadcelinayaan isbitaalka Shaafi siday u garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Sidaa u jeedaan, maanta waxaan halkan biyahan ka dhaaminaynaa wartan Siigaale. Waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka Shaafi iyo maamulkiisa oon iska kaashanayno maanta inaan biyahan dhaamino, oo aan uga mahad celinayno maamulka isbitaal Shaafi. Runtii qaybo kaloo magaalada ka midana sidaasoo kale ugu deeqeen, waana mahadsan yihiin maamulka ugu sarreeya Doctor Shaafici.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin ka maamul ahaan in ay wax ka qabanayaan dhibaatooyinka ay bulshada u geystaan daadadka ka dhasha roobka. Waxa uuna ka codsaday ganacsatada degmada in ay gacan ka geystaan gurmadka loo fidinayo bulshada Soomaaliyeed.
Dadkan qaxootiga oo meeshaan degan waa ogtihiin, habeen dhoweed markii roobabku ay da'een gurmadkii waxaan u samaynay inaan waddo u falno, kabacdina intii darneed aan siino wixii roobka ay ka geli lahaayeen, bixihii iyo wixii kale. Sidaasoo kale waxaa ka dhintay hal qof oo wartaan ku dhintay habeen dhoweed, asagiina maamul ahaan degmada Hodan ayaan ku aasna annaga oo u samayna qoyskaas samarsiis iyo meydkii inaan u aasno iyo wixii kaloo qarashoo ku baxay. Sidaa haddan u jeedaanna maantay waxaan rabnaa booyado inaan ka dhaaminno tiro badan ah ilaa biyahan aan yarayno, inaan gaarsiinno wixii aan ka tari karno inaan ka tarno annagoo kaashanayno shacabkeenna. Runtii shaqaana laga hayaa haddaba markii roobku da'ay, waxaan rajaynaynaa shaqadiin inay soo noqon doonto, xal waarana loo heli doono. Waxaan ugu baaqaa maamul dadka kale ganacsiga ku haysta degmada Hodan oo Ilaahay wax siiya ayaguna inay qayb ka noqdaan gurmadkan.
Maamulka isbitaalka Shaafi ayaa qaar ka mid ah goobaha biyo fariisadka waxa ay ka wadaan biyo dhuritaan ballaaran, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.